الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب تقبيل الحجر الأسود في الطواف. Aadakani baabu bayaani istixbaabi taqbiili alxajari alaswadi, dhagaxa madow dhunkashadiisa la dhunkado sunanimadka ay sunno tahay ayuu caddaynteedii baabkeedii yahay, fi dawaafi, markaa beytka la dawaafayo. Kolley imika waa axaadiisu khaasa, horeynuu soo maray xadiidkii Jaabir iyo kuwo kaleba, iyadoo istilaamka dhagaxa iyo rasuulkii Ilaahay baana umuuro kuba tacalluqsani way inoo horeeyeen. Imakana axaadiis kale aynoo iman doonto umuuraha kuba tacalluqsan. Wuxuu uhi musanifku: waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus wacamrun xa waxadathanii Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru can ibni Shihaabin can Saalimin ana abaahu xadatahu. Bal laba sheekh baa Muslim raximah llahu tacaala xadiidkan uu ka wada wariyey. Kollay labadooduba Ibnu Wahb bay ka wariyeen, waa Xarmale iyo Haaruun, markaa Haaruun Ibnu Saciid. Ee siiqadooda ayar kala duunayd oo Xarmalana akhbarana ibnu Wahbin buu yidhi, Haaruunna xadathanii ibnu Wahbin. Laakiin ina Wahab baa laba dariiq leh, oo mid waa dariiqa hore Xarmala Yunus Alayli iyo Camar buu ka wada warinayaa. Ama dariiqa Haaruun waa Camr bnu Alxaarisun oo Yunus baa kaba maqan, oo waa inaha uu aanu isu raacin marka horeba sheekhu ee labadooda u kala farqiyay baa dee umuurahaasaa ku sugan. Can ibni Shihaab markaa can Saalimin ana abaahu xadasahu abihi wa Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: qabala Cumaru bnu lkhadaabi alxajara, Cumar ibn Alkhadaab baa dhunkaday xajarul aswadka waqti uu dawaafayay buu dhunkaday, waana waqtigii khilaafadiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi markii uu dhunkaday dabadeed: ama wallaahi, ama wallaahi ba Ilaah baan ku dhaartay, amaad waa tii adaad istiftaaxaydun aliftun aniga way kaba maqan tahay. Laqad calimtu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagaxina tahay, oo wax dee nafciyo adiga xaggaaga kaba imanaya iyo wax dararo xaggaaga kaba imanaya inaanay jirin. Walowlaa annii anigu ra'aytu, inaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuqabiluka, xaaluu ku dhunkanayo, taasi haddaanay jirinna maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Anaa Cumar baa wuxuu caddaynayaa arrinkan dhunkashadiisu inay itibaac tahay rasuulka Ilaahay la raacayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ee jaanibka itibaaca marka la eegana, marka qaradku taayay ajriyo thawaab ka imanaya waa jira, eenay ahayn tacdiim dhagax la weyneynayo iyo cibaadiyo sii jaahiliya ay samayn jireen. Bal axaadiisna way noo socon doontaa, kolleyna umuuro ayaabaan yar eegi doonaa sharaxa kuba sugan in sha Allahu. Zaada Haaruunu fii riwaayati, Haaruun baa riwaayadiisa wuxuu siyaadiyey, qaala Camrun, Camr baa wuxuu yidhi: waxadathanii bimithlihaa, qisadan oo kale waxa iigu waramay Zayd bnu Aslama can abiihi Aslama, Zayd ibnu Aslam oo aabihii Aslam mawlaa Cumar kaba warinaya. Camr ibn Alxaaris marka horeba sanadka xadiidka waa ninkii inoogu sugnaaye Ibnu Wahab xadiidka uu kaba wariyey. Marka in Haaruun iyo Xarmalana dee walow meel ay ku yar adigu wax yar ay ku kala duwan yihiin, dee sanadkoodu waa Ibnu Wahab oo dee can Camrin, taas baa sanadkoodu jaanibkaa ka mid weeye. Wuxuu halkan Muslim raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa labadiisan sheekh mid ahaanoo waa Haaruun inuu ziyaado ula dheer yahay ka kale Xarmale uu leeyahay. Siyaadaduna waa kanoo wuxuu yihi Camr baa wuxuu yidhi, waa riwaayada Haaruun bay ku sugnaanaysaa, waxadathanii bimithla. Bimithliana waxaan dee damiirka ka dhignay qisa meesha aan soo aragnay, waa qisadan Cumar bn Khadaab dhunkashadii uu dhagaxa dhunkaday iyo hadalkii uu yidhi.
Marka waa qisadaasun waxaa mid lamida iigu waramay Zayd bnu Aslama oo markaa Camr bnu Alxaaris intani mucallaq maahe, waa mawsuul oo sanadkii hore mawsuul ku tahay. Muslim wuxuu ku warinayaa dariiqii hore un can Haaruun can ibni Wahb can Camrin taas ee Camr baa laba dariiq xadiidkii ku wariyey ama laba isnaad buu yeeshay. Mid waa Camr bn Alxaaris can ibni Shihaabin can Saalimin can ibni Cumara ama can abihi can Cumar. Dariiqa labaada uu leeyahayna Camr bn Alxaaris waa kee? Waa Camr can Zayd bni Aslam can Aslam can Cumar bn Alkhadaab, taasba weeyo. Aslamna waa taabici weyn oo Cumar ibn Alkhadaab mawaalidiisii kaba mid aha, taasba weeyo inu hore usoo maray. Zaydna waa nin caalima oo isaguna taabici oo dee uu dhalay Aslamkaasi dhalay Cumar mawlihiisa ahaa ama mawaalidiisii kaba mid aha. Haddaba intan buu leeyahay oo Camr ibn Alxaaris baa labada isnaade, labadiisii isnaadna midna Ibnu Shihaab can Saalimin can abihi can Cumar weeye, midna waa can Zayd ibni Aslam can Aslam can Cumar. Waa nin kala gaaban yihiin intaas weeye, laakiin xadiidku waa kii hore. وxadثna محamed بن أbي bkri المqdmiy قال xadثna xamaad بن زيد عن أyuba عن naafici عن ibni cumara أna cumara Cumar qabala wuu dhunkaday alxajara xajarulaswadkii, wa qaala waxaanu yidhi inii si uu dadka walow isagii la khidaabayo, laakiin ujeeddadu waa dadkan kale ee arkaya maqlaya soo xajay. Inii anigu la uqabiluka waan ku dhunkanayaa, wa inii anigu la aclamu waxaan ogahay annaka xajarun waan ku dhunkanayaa. Dhunkashadaydani ma aha si dee berye la yeeli jiray dhagxaanta sidaa la caabudo la weyneeyo, oo waxaan garanayaa dhagaxina tahay ee maxaan kuu dhunkan, walaakin ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka xaal uu ku dhunkanayo, ana taasaan raacaya, rasuulka Ilaahay baan ku dayanaya, saasaan kuu dhunkaday. Duruqdii xadiidka weli way noo socotaa. Xadaثna Khalaf bnu Hishaami walmuqadamiy wa Abu Kaamilin waqutaybat bnu Saciidin. Muqadami waa Maxamed ibn Abi Bakrigii sanadka horeba inoogu sugnaa. Qolooyin kale ayuu sheekhadii Muslima soo biiray uun. Sheekhii hore uu ka warinayay Muqadami, imaamkii Xamaad ibnu Zaydna way ka wada warinayaan. Markaa Muslim wuxuu yihi kulluhum dhammaantood raggan afartii can Xamaadin, Xamaad ibnu Zayd bay xadiidka ka wariyeen. Marka qaala Khalafun, Khalaf isagu wuxuu yihi xadahanaa Xamaad bnu Zaydin can Caasimin alaxwali can Cabdillaahi bni Sarjis. Kolay isagay ka wada warinayaane malaa siiqaday ku yar kala dunaayeenoo tani waa lafdigii iyo siiqadii uu bal maalan Khalaf ibnu Hishaam. Caasim Laxwal, Caasim bnu Sulaymaan waa nin taabiciin hore usoo maray. Cabdullaahi bnu Sarjisna waa saxaabi isna aynu hore usoo maray, waa saxaabi weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Sarjis baa odhanaya ra'aytu waxaan arkay alaslaca, yacni Cumara bna Alkhadaabi. Alaslaca waa kii bidaarta lahaa weeye, oo dee salac waxaa la yidhahaa ama dee inxisaaru shacar can muqadami raas, waa timahoo ka faydma madaxa xaggiisa hore, waa bidaartan hore taas. Cumarna waa dee sidii uu ahaa Cumar ibnu Khadaab buu u jeedaa. Waxaan arkay alaslaca yacni Cumara yuqabilu xaal uu dhunkanaya alxajara xajarka, wayaquulu uu leeyahay wallaahi baan ku dhaartay inii la uqabiluka waan ku dhunkanaya, wa inii aclamu waxaanan ogahay annaka xajarun dhagaxina tahay oo wa annaka laa taduru inaanad cid waxyeelahayn walaa tanfacu cidna aan waxu tarahayn. Nafciga ka yimaada waa xaggii imtisaalkan uu yeelay rasuulkii Ilaahay dee ama dayashadan waa ajri iyo cibaado ka imanaysa, waa gaar oo wax xaggiisii ka yimi maaha ee adiga darar iyo nafci toona aanad lahayn. Walowlaa anii anigu ra'aytu inaan arkay haddaanay jirin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam oo qabalaka ku dhunkaday maa qabaltuka kumaan dhunkadeen. Welina xadiidka duruqdiisii baa inoo socda. Wa fii riwaayati almuqadamiyi wa Abi Kaamilin ra'aytu lusaylica, waa tasqiiru aslac oo Khalaf ibnu Hishaam iyo marka la eego Qutayba riwaayadoodii waxay ahaydba ra'aytu laslaca. Ama waxa weeye riwaayada labada kale ayaa ahaa iyadoo la tasqiiriyun, macnuu waa mide ra'aytu lusaylica, mid kastana waxa weeyaan Cumarun baa looga jeedaa.
Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya wabakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin jamiica can Abi Mucaawiyata. Intoodan dambeba ee sheekhada Muslime dhammaan Abu Mucaawiya xadiidka ka wariyeen. Qaala Yaxya, waa siiqadii mid ahaan laftigiisii buu inoo soo naqliyey marka oo kuwa kale ka duna. Qaala Yaxya, Yaxya bnu Yaxya ayaa wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Ibrahima, can Ibrahima can Cabaas bni Rabiicata qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiis Cumaru iyo ficilkii Cumar iyo hadalkii uu yidhi ee duruqdii baa isyar bedeshay. Markii hore waxaan arkaynay Cabdullaahi bnu Sarjis, marna Ibnu Cumar naftiisa oo dee uu isagu waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cumar oo Cumar inankiisa ahaa. Imikana waxaa meesha yimi Caabis ibnu Rabiicata oo xadiidka ka warinaya ama asarkan Cumar kaba warinaya. Caabis ibnu Rabiicatana hore umaynaan soo marin, ee waa nin horta reer Nakhaco, Ibraahim ibnu Yaziid Nakhac iyo qolooyinkaasay isla reer ahaayeen, waana nin reer Kuufa ah, waana nin taabici weyna ama waqtigii rasuulka soo gaadho, mukhadramo barhkood kaba cabiraan jaahili, ujeedadu waqtigii jaahiliyada waa soo gaadhay, waana nin siqa ah weeye oo mukhadrama ah. Kitaabkeennana laba xadiis buu ku leeyaho, mid waa kan aan hayno, ka kalena kitaabka dhammaadkiisu ku iman doonaa oo kolley xadiis walow duruq uu leeyaho barhkoodna aanu ku sugnayn, barhna xadiidka uu ku sugan yahay. Waa xadiis laftigiisu ahaa Caaisho xadiidkeed ah oo maa shabica alu Muxamadin min khubsi burin fowqa halaati layaal fowqa halaatin. Bal waa duruqda uu leeyahay mid ka mid oo Caabis oo inankiisu ka warinaya nin uu dhalay oo Cabdiraxmaan la yidhah kaba warinaya, oo waa kitaabka dhammaadkiisa ama akhiradiisa wax yar baaba axaadiis ka dambeeya meesha marka la gaadho. Bal labada xadiis buu kitaabkeena ku leeyahay, laakiin waa nin hiqa oo mukhadrama ah. Wuxuu yihi ninkaasi: ra'aytu, waxaan arkay Cumara yuqabilu, xaal uu dhunkanaya, alxajara, dhagaxi, waa xajarulaswad, wayaquulu, uu ku qowlayuu leeyahay: innii la uqabiluka, anigu waan ku dhunkanayaa, wa aclamu, waxaanan ogay, annaka xajarun, dhagax ina tahayna, taasna waan ictiqaadsan oon garanaya. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, haddaanay jirin inaan arkay rasuulkii Ilaahay oo yuqabiluk, ku dhunkanayana, lam uqabilka, anuu rasuulka Ilaahay baan ku dayanaya, raacaya. Marka xataa xikmaddii yaanay inoo muuqanba ee dee wixii rasuulkii Ilaahay xaggiisa kaba sugnaaday itibaaci waa shaygaa inoo jidaysan iyo inuu uswo inooguba yahay jaanibkaas. Haddaba taasi haddaanay jirin lam uqabilka, kumaa dhunkadeen. Bal xadiid kale oo adigu walow Cumar xadiidkii uun uu yahay iyo dhunkashadiisa, laakiin cibaaro aan horey maka inaan u soo arag baa inoo yar dambaysa, taasna waan arki doonaaye. Bal xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye inay dee mustaxab tahay ama sunno tahay ruuxii dawaafayay xajarul aswadka hadday u suurto gelayso, zaxmo iyo cidhiidhi u diidaya aanay jirin, inuu dhunkado. Marka kollay umuuraha axaadiista inoogu soo arooray, salaamna waa tan soo aragnay. Horta salaamtiisa la salaamaa waa wax dee inoo sugan. Waxaa kaloo dee meesha inoo sugan dhunkashadiisa la dhunkanayo salaamta dabadeedna, ama bal waxa weeye in la dhunkado, bal taasba weeye. Kolleyna laftina waa inoo dambeeyaaye. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay: wakada yustaxabu sujuudu cala alxajar, waayo waa soo aroortay iyadna in wejiga la saaro xajarkii haddii dee ruuxii ay u suurto gelaysa iyadna weeyo, jabhadiisa uu duldhigo oo markaas salaamtiisa la salaamo, dhunkashadiisa la dhunkado, wejigiiba in la duldhigo, intuba waa wax jidaysan oo inoo soo aroorayba weeye. Bal taasi waa mid. Xagga marka la eego waxyaale inoo dambeeyaana way jiraano, haddii ruuxu aanay dhunkashadiisii aanay u suurtogelahaynba uu taa ka caajiso, gacantiisii uu saaray ee uu ku salaamay isagoo dhunkado, iyadna kitaabka ama casharka inooguba iman doontaa insha allahu tacaala. Bal oo markaa taasna waa mid. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay kaba sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo dee gacantiina lamuu gaadhahayne ul ama mixjan gacantiisa ku sugnaa malaama ruux fuushanaa intuu saaray kii uu dhunkaday. Bal markaa haddii aanay gacantaba ahayn waxaa la dhunkanaya oo shay kaloo uu saaray oo gacantiisa ku jiray, iyadna inuu dhunkadaa waa rasuulka Ilaahay way noogaba suganta oo waa wax jidaysan. Intaa haddii la dhaafo uu kaba durugsan yahay, Rasuulka Ilaahay waxaa inoogaba sugan inuu ishaarayay, gacanta uu kuba ishaarayay si wax salaamayo oo kale. Iyada ishaarada waxba lama dhunkanayo, wixii aad ku ishaartay ama gacantaadii aad kuba fiiqday iyada lama dhunkanayo. Intaas baa dhunkashadu, laakiinna hore ayay kuba koobantahay, ishaaradu waa keligeedun. Bal waa waxyaalaha inoo jira inoo jidaysan oo ruuxu haddii uu wada gaadhayo waa beydkii xajarkii inuu dhunkado, haddii kale uu salaamo uun salaamtaas dabadeedna gacantiisii dhunkado. Haddaanu gacantii la gaadhayn, shay gacantiisa ku sugan oo uu kuba taabtay kaa uu dhunkado. Intaas hadduu ka wada caajiso, inuu ishaaro un ku kaaftoomo, isagoo waxa weeye aan waxba in adigu taas aantii uba dhunkanahayn. Ee horena waxaynu usoo marray beytka arkaantiisa kale rukniga yamaaniga in la salaamayo. Kolley shaaficiyada agteeda lama dhunkanayo, isaga gacantii ayaaba la dhunkan bay taas kuba tagaan. Qolooyin kale oo ku tegeyna way jiraan, kuwa iyagu bal masalan dee dhunkasho ku tegeyna way jiraan, laakiin rasuulka Ilaahay iyada taa xagga ruknigan yamaaniga waxaa inooga sugan waa istilaam keliya uun, gacantoo la saaro uun, ee wax kale oo ka sugan rasuulka Ilaahay oo ama gacantii la dhunkadiyo taasi iyada ma jirto. Bal taasi iyada waa mid horta xadiidka waxa inoogu sugan weeye. Hadalkan Cumarna raximah llahu tacaala horta isagu la khidaabaya, laakiin khitaabku wuxuu u jeedaa waa dadkan kale ee jooga meeshii maqlaya ayuu waxyaalo ku baraarujinaya, ku ogeysiinaya. Oo wuxuu weeye waqtigii waxa aan dheeraynba waqtigii dhagxaan dadkii jaahiliyadaha ay caabudi jireen, oo dee dadkii caabudi jiray dhagxaantaas weyneyn jiray oo Cumarba ka mid aha, waa kuwa way joogeenba dad waqtiyadaa reermihiiyo oo xaaladaa horena ogaa, islaamkiina aadba aanu qalbigoodii u gelin oo dad dee reerahoodii un iskaba joogo, xoolahoodii un dhaqanayay, haba islaameynina kolley way joogeenba. Marka se wuxuu Cumar si dadka markay arkaan isagoo dhunkanaya ama gacantiiba saaraya aan loo qaadan, dee si wuxuu isaga dararkiisa laga baqanaya uu jirto, say asnaamtaa dararkooda hadday ku gaboodfalaan oo ama ay wax u sameyn waayeen uga baqanayeen ama nafci laga rajaynaya inaanu jirin, si uu u ogeysiiyo, arrintuna aanay ahayn tacdiimkii jaahiliyo ay asnaamta iyo dhagxaanta ay weyneyn jireen, ee waxa uu yahay uun arrinku inuu yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu dayanayo iyo raacitaan, taasba inay arrintu tahay. Ee mowqifkaa weynee la joogayo, mawsimkaa weynee la isugu yimina, dad badan ay joogeenna, arrinkaasi wax faafay inuu noqdo, la naqliyo, la isgaadhsiiyo, dadkuna ay taa ogaadaan. Taas bay arrimihiisan ama hadalkiisani uu ahaaba weeye. Kollayna in marka la eego axaadiisi way jirtaa kuba soo aroortay, sida dee kollay inoo sugan oo ah inuu dhagaxani ciddii dee bisa xaq ama u gacan qaad u salaamtay oo kale iyo taas inuu u markhaati furi doono. Taas xadiis baa kuba yimi. Xadiis baa wuxuu kuba yimi inuu jannada asalkiisu kaba mid ahaa oo lagaba keenay. Xadiis baa wuxuu kuba yimi inuu dee waxa weeyaan adigu markii hore uu caddaabe ay de khadaaya bani aadam iyo taabashadoodi iyo gacmarintoodii ay madoobeysayba. Markaas oo kale waa axaadiis inoo soo aroorto oo umuuraha kaba tacalluqsan, bal inuu dee arrinkan ah inuu u markhaati kacayo isagoo carab laho hadlayo, taas iyadna xadiis baa inooguba yimi. Bal kolley aimada qaarkood ay saxiix yeeleenoo bal waa waxyaalaha meelahana dhagaxa iyo bal fadiila ahaan isaga gaar ahaantiisa usoo arooray. Welina xadiis Cumar baa inoo dambeeya. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata waZuhayr بن Xarbi jamiican can Wakiicin qaala Abu Bakri xadaثna Wakiic can Sufyaana can Ibrahima bni Cabdilأclى can Suwayd bni Abi Gafalata qaala ra'aytu Cumara qabala alxajara waltasama. Bal xadiidka sanadkiisu kolley inta hore dee waa dad aada u shahiir oo kitaabka kusoo noqnoqod badan oo bal waliba a'imo ah, Abubakr ibn Abi Shayba iyo Zuhayr iyo Wakiic iyo Sufyaan Thawri, waa raggaas. Ibraahim ibn Cabdilaclaa maha de Ibraahim Nakhaci ma aha, waa Ibraahim kale oo iyada markaas aynu hore aynaan usoo arago. Nin bal marka la eega reerka Bukhaarina loo tiriyo, ta Bukhaari Aljucfiyu lagaba cabiro, waana isaga wala islaam weeye. Kan waa suurtagal dee qoyskooda inay wala cidsi ku lahaayeen, reerkaas baa loo tiiriyaa, laakiin waa mawlaahaan baa loogu tiiriyaa, waana nin reer Kuufa. Xaafid ibn Xajar siduu taqriibkiisa ka cabirana hiqatu min asaadisu ka cabira, waa nin hiqa ah oo dadkii saxaabadii yaryaray ama ugu dambeeyey soo gaadhay, laakiin aanay inoo sugnayn cid saxaabo ka mid oo uu arkay.
Mucaasaradaasun mooye, kuwaasuu saadise kaba cabira. Waa cibaaradiisa, waa taase balo nin hiqa. Kitaabkeenana xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Ama Suwayd ibnu Khafala, kole waa ninaynu hore u soo maray, muqadimadiiba aan kuba soo maray. Waa nin mukhadrama, waqtigii rasuulka nin roob buu ahaa, waanu islaamay, rasuulka ilaah nool buu islaamay, laakiin uma suurtogelin inuu rasuulka Ilaahay arko, bal dee in yarba ay suxbadaasi kaga dhaafto. Wuxuu Madiine yimi maalintii rasuulka Ilaahay la aasay, maalintii la aasay aaskii laga soo ayuu Madiine soo gaadhay, iyadoo rasuulka Ilaahay la aasan waa yoomka ayuu soo gaadhay. Horena muslim buu u ahaa, laakiin markii dambe uu cumriyey oo 80kii hijrada iyabay dhimashadiisu ahayd, 130 iyabuu gaadhay idhahaan. Hore aynu kitaabkana ugu soo aragnay muqadimo, waa mukhadramiintii. Qaala wuxuu uhi ninkaasi: ra'aytu, waxaan arkay, Cumara, Cumar baan arkay, qablaha isaguna rag dhowra, rag waxoogaa ayaa jiro, iyagoo ama dariiqa soo socdo habeena ay uga hartayin Madiina ama ku soo dhow ama markii aska laga soo dareeray rag yimi baa jiray oo de iyagoo soo hijrooday, laakiin arrinta taas ay xaalada kaba noqoteen. Ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay, qabala alxajara, isagoo xajarul aswadkii dhunkaday oo waltazamahu, ku dhegay weeye. Macnaa waa wejigiibuu saaray iltizaamku. Ee dadka marka ay noqotiyo laba ruuxoo iska yimi waa mucaan iska hor yimi, mucaanaqaday noqotaa inay isqoroqoraystaan saa uu ruuxii kale dee kan kale naftiisii ama jirhkiisii uu ku soo u soo dumo. Ee imaka halkan dee kolley meeshiisiina kama tegahay le iltizaamku waa wejiguu duldhigay iyo dhunkashadan tanbay. Wa qaala waxaanu yidhi isagoo caddaynaya sababtu tan u yeelay: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, xafiyan bika, oo dee muctaniyan bika, aad kugu ihtimaamayo oo dee ku dhunkanayo oo bal ku salaamayo oo taasaan arko aad kugu ihtimaamaya. Waa alxafiy lafdigan waa wasankiisu waa faciila, laakiin waa bimacnaa faacil, oo macnuhu waa maxay? Almuctani bihi albar wey, waa ruuxii ama kii wuxuu cinaayoonaaye. Waxaan qur'aankaba inahu kana bi xafiya, Nebi Ibraahim isagoo Rabbi sheegaya inahu dee ducadayda waa aqbalayaayo wixii aan weydiistay Ilaahay iga aqbalaa taban, inahu kana bi xafiya. Macnuhuna waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu u cinaayoonay, wuxuu u ihtimaamayay xajarul aswadka shanigiisoo dee waa dhunkasho iyo gacantuu taabto ama dee saaro uu salaamo, taas baa ihtimaamkiisa iyo ictinihiisu ahaa. Kolley hadalkana walow uu la hadlayo xajarkiisa markaa horena ku soo yar celcelinay, maqsuudku waxa weeye dadkan kale maqlaya inuu waxa weeye uu ogeysiiyo, maqashiiyo, arrinkuna uu yahay inaanu ahayn xaj waxa weye dhagax la weyneynaye, arrintu ay tahay itibaac ee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh la raacayo, dee wixii isaga xaggiisa inooga sugnaaday, xataa xikmadii haddaanay inoo muuqanaynaan xikmada garan loolaba yimina, dee waa arrinku itibaacaas weeye in laba raacayo. Waxadaanii Maxamed ibnu Musanى qaala xadaثana Cabduraxmaan, waa imaamkii weynaaye ina Mahdi, can Sufyaana bihada lisnaadi, Sufyaan Thawri oo isnaadkiisii dee imakaan kaba soo baxnay. Qaala waxaanu yidhi, waa marka Suwayd ibnu Khafala isagoo Cumar baa yidhi oo dee Suwayd ibnu Khafala aan soo noqonaye, anigu dee dhagax baa tahaybe, walaakini waxaan san u yeelayaa, ra'aytu, waxaan arkay, Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay, xafiyan bika, walam yaqul, isagu riwaayadiisa muu odhan iltazamahu muu odhan. Baabu jawaazi tawaafi calaa baciirin, bal wuxuu u baabaysan yahay banaanidii ay banaanayd in lagu dawaafo neef geela, raaxilo, awr ama halba iyo wakayri keyrkii oo dee dawaabtii kale ahayne. Kol hadduu neefkii geelaa banaanaaday, wixii kale la fuulayana way bannaan tahayba. Iyo wastilaami lxajari, dhagaxa salaamkiisa, bimixjanin, waa bakoor, adigu waa ul ama mixjan lagu salaamo. Mixjanku asalkiisa hore waa ul macquufatu raasun, adigu waa bakooradii ama kaba sii godan un weeye, taasoo waa ul afkeedu soo laaban yahay, taas bay mixjan yidhaahano. Cuud kasta ama qori kasta iyo ul kasta oo afkeedu soo godan yahayba soo laaban yahay mixjan waa la yidhaah. Waxaana halkan sheekha ama sharaxa iguba sugan huwa casan mucaqafatun yatanaawalu biha araakibu ma saqada lahu wayuxariku bidarafiha baciirahu lilmash. Waa ul afkeedu soo laaban yahay oo uu ruuxii wax fuushanaa wixii kaba dhacay ku soo qaato, dee uu sudhayaa markaasuu ku soo qaadanaya darafteedana neefka markuu ama dee ku yar gujiyo si uuba socdoo kale, bal taas wey. Haddaba rasuulka Ilaahay markaa waxbuu fuushanaa, markaasaa bal taas haddaba dhagaxiyo taa lagu salaamo.
Ee iyadu shardi maaha, wixii gacantaada ku sugnaayaad saartaaba waa taasune. Iyo wanaxwi waa kan kaba cabiray liraakibkii wax fuushanaa. وxadثnي Abu الطاhر وxrmلة بن يحيى قال أخبرنا بن وهب قال أخبرني يونس عن بن شهاب عن عbayd الله بن cabd للhi بن cتبة عن بن cabaasi أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم daafa. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba, imaamkaas fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, ayaa wuxuu Ibnu Cabaas kaba wariyey inuu yihi Ibnu Cabaas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam daafa, waa dawaafay, fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, calaa baciirin waraaxilo. Kale lafdiga baciir awrkii hashaba waa ku dhaca, dee waa curfi ahaan malaa waa iska yar badantood marka baciir la yidhaaho dihniga uu soo degdegayo ama fahamka uu soo degdegayo in awr loolaba jeedo, ee laakiin siay culimada luqadu soo naqliyeen waa sad mansilat linsaan oo kale. Marka neefkii labaa iyo awrkii iyo hashiiba uu ku wada dhacaa, oo waxay soo naqliyeen bacd alacraab oo xalabtu baciiri oo kale, waan lisay baciirkaygii. Saa daraaddeed lafdigan imanka baciir ee horeynu u soo maray hashiisii qaswo inuu fuushanaa, raaxiladiisiina xajatulwadaac taas bay ahayde. Markaa labada lafdi wax dee tanaafi kama dhexeeyo, baciirkiiba amanka taas raaxilana marka looga jee raaxilana wax kastoo la fuulo ayaaba la yidhaha, ama markabkiibaa la yidhaaha, dee ama wixii la fuulayay waxaanaynu soo maray inay hal ahayd maalintaa wixii uu fuushanaa kaasuu ku dawaafayay. Yastalimu isagoo daafa ayaan arkay, yastalimu xaaluu salaamaya arukna rukniga bimixjanin. Riwaayana inoo dambaysa Abudufayl riwaayadii oo inuu mixjankaasna dhunkanayo markuu ku salaamo. Haddaba mixjan gacantiisa ku sugnaa ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku salaamaya. Xadiidka waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay xajatulwadaac inuu baciir ku dawaafay. Xadiidkii Jaabir iyo Ibnu Cumar xadiidkoodiina waxaynu soo maray rasuulka Ilaahay markii uu dawaafayay inuu lugeynayay, waayo waataynu soo aragnay ramala halaatan wamasha arbac, saddexdii hore socodkuu dedejinayey, afartii dambe ayuu caadi u socday. Xadiidkii dheeraaye Jaabirna sacyigii iyo markuu dawaafkiiba soo sifeeyey dee waxa uu sariix ku ahaa rasuulka Ilaahay inuu lugtiisa ku soconayo, taasna saasuu yihi. Sacyigii markii uu sheegayeyna inuu hagaag caadi isaga soconayo, xataa markii ay dee lugihiisi ay gaadheen ee uu bal masalan ku dhaadhacay meeshii dooxa ahayd ayuu sacaabuu ka cabiray. Markii dambe uu sare u soo baxayna caadi buu u socday. Markaa raaxilada may ahayne waa isagii. Xadiidkanna waa tanoo xajatulwadaacun bay ahayde baciir buu ku dawaafay, kuwana way inoo dambeeyaaneba xadiidka inooguma sugan. Bal kolley horta tanaafi marka si guud kama dhexeeyo, oo waxay ahayd un xadiidkaa Jaabirna dawaafkii quduum iyo wixii raacay bay ahayd, waayo isagoo markii uu Maka soo galay iyo si uu yeelay buu inoogaba warramayay. Xadiidkan imika Ibnu Cabaas iyo axaadiisan kuba timi rasuulka Ilaahay inuu dawaafay isagoo wax fuushanna, dee dawaaful ifaadana waa u dambeeyey, dawaafulwadaacna waa u dambeeyey, oo labadaa waliba wadaac waa guurayay oo markaa meel dib umuu degina wuu dhaafayay, oo markaa ama dawaafkii ifaaday noqon ama dawaafkii wadaac. Saa markaa waxba tanaafi kama dhexeeyo, walow meelo qaarkood nooc yar ishkaali jiro oon mar dambe aan yar arki karno oo kolkol ay dee noqonayso si wax yar adkaanayso haddana dawaafulwadaa ama dawaafkii ifaado kolkol in lagu yar xambame arrinkan in lagu yar xambaaro dawaafyada dambe meelo qaarkood sacyiga markay noqoto. Ee imaka maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay baciir buu ku dawaafay, ruknigiina mixjan buu ku salaamay. Taasna waxaa iyada inoo bal inoo faa'iideynaysaa un ruuxii bal hadduu cudurdaar leeyahay, waayo haddaan cudurdaar lahayn kollay dad badanna isugu imanayo wixii la fuushanaa ama lagu dawaafiyana inay dhibi kaba imanayso, kollay dee ma roona uunoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintan cilooyin baa inoogu soo socda, xadiidka Jaabir bay inoogu iman doonaan uu dawaafay. Bal ruuxii isagu macduur ahaa dee isagoo wax fuushan ama dee waqtigaa hore dawaabtaasaa lagu dawaafayay, waatan imika ama dad ay qaadaan ama wax laguba riixo, bal kuwaasaa noqonaya. Taas jawaaskeed iyada xadiidka waa inooguba sugan yahay, waana dee shay daahira weeyaan oo markaa ruuxina isagaa dawaafaya uuna oo markaa dee kollay dawaafkii isagunbaa loo tirinaya. Xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata. Kolley halkan kalaam baa dee bahaare iyo waxyaala aynu kaba soo marraa, halkan Imaam Nawawi iyo hadalkiisa kuba sugan oo ah in loo daliishaday oo asxaabu Malik wa Axmed ay u daliishadeen kol hadduu dee masjidkiina joogay Beytkii uu kuna dawaafayay neefgeela, suurtagal ay tahayna dee kolleyna waa neefkaas inay ama saalayso ama kaadidoba iyadoo intaa dawaafkii laguma jiro, inay dee waxaan iyada hilibkooda la cuno kaadidiisa iyo rawskiisu ay Daahir yihiin. Taas baa dee arrintan masaladu waa masale iyada inoo horeysay halkaas oo kale, oo waxay leeyihin dee laga aamin ma aha, walo waxani wax muxtamalun ay tahay oona xaqiiqo ahayn iyo waaqiciyo way dhacday aan lalahayn, laakiin aamin baa laga ahayn oo gelinta la soo geliyey baaba taas keenaysa bay leeyihin. Oo hadday nijaas tahay dee masjidka waxaan laguma keeneen ama muu soo geliyeen. Sheekh wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, Imaam Nawawi taasna dalaala uguma sugna halkanoo daruuro ma aha ama wax dee muxaqiqa maaha inuu wixii kaajo ama xaala dawaaf uu saareeyo, ee waa ixtimaalun. Haddii ay dhacdana dee waa laga nadiifinaya, sida ruux kaleba hadday kaadi ugaba timaado ama wax kaleba uu looga nadiifinayo. Bal wuxuu leeyahay waxaanay uguma sugnay oo ciyaalkii yaryaraaba waa tan iyadoon laga aamin ahayn kaadidoodii masaajida lasoo geliyey loo diidin buu leeyahay, walow ixtimaalkii jira ama ay dhacdayba inay kuba kaajaan ay dhacdayba. Waxaanu leeyahay arrintu xataa hadday taasi muxaqaq tahay oo arrintu ay tahay oo jaanibkaa ay tahay, xataa haddii aanay daahir ahayn waxani waa shay mustaqdara oo dee waa waxyaalihii masaajida laga dhowri jiray bay ahaan lahayd oo taasaaba loogaba ilaalinaya. Cala kulli xaal waa masalo malaha baxsigeedu hadal kale yahay, barhkoodna ay leeyihin waqtigaa dee masjidba ma jirin, Kacbada iyo intan dee hareerteeda un baaba jirtay oo masjid maxuud ah aqalada hareerahooda un bay ahayd oo waa banaankii uun markii dambe dee guryaha inta la dumiyey gidaarka loo yeelay bay masjidnimadu kaba bilaabatay barhkood oo taasay leeyihin. Calaa kulli xaal waa masalo adugu bal dee kolley akhdi iyo rad ama munaaqasho ixtimaalayse tay imakayna khuseynaysaa. Rasuulka Ilahi isagoo raakiba ayuu dawaafay, dee rukuub oo lagu dawaafo ruuxii u baahdayna ama bal adigu guud ahaan waa wax jaa-isa. Cilooyinka qaarna waa inoo dambeeyaan. Arrinta kale meesha inooguma sugana, rasuulka Ilaahay kamuu tegin beyt Kacbadii ama dhagax mee xajarul asadkii inuu salaamo, waa kan ushii gacantiisa ku sugnayd kuba salaamayay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Mushirin can ibni Jurayjin can Abi Zubayri can Jaabirin qaala anahu qaal daafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilbeyti, rasuulka Ilaahay beytkiibuu dawaafay fii xajati lwadaac, xajat lwadaac calaa raaxilati. Jaabirna ninkii inoo soo tilmaamay buu ahaa, inoo soo sifeeyey rasuulka Ilaahay xajkiisii oo dhan. Dawaafkii quduumna waxaa inooguma sugnaa uu inoo soo sheegay rasuulka Ilaahay inuu dee markaa lugta ku dawaafayo ramal uu laba yimi iyo sacyi, dawaafkii iyo sacyigii. Taas baan ugu xambaarnay dawaafkani kuwii dambe inuu ahaayo dawaafkaa hore inaanu ahayn. Markaa wuxuu yihi Jaabir yastalimu wuu salaamayay alxajara dhagaxa bimixjanihi, mixjankiisa ayuu kuba salaamayay. Muxuu taa u dawaafay? Waa lian yaraahu naasu, dadku say u arkaan, waayo dadkiibaa kusoo ururay, kusoo batay, inay wada arkaan u wada dhowaadaan bay doonayeen. Waa taa aynu dee xadiidka ay kuba timi inay xataa alcawaatiq soo baxeen iyagoo le hada rasuulullahi ba taas ay soo baxeen. Haddaba dadkii inay u wada muuqdo oo talabaadna dadkao dhami inay ku daydaan bay doonayeen afcaashiisiiyo wuxuu samaynayo. Haddii dee uu lugaynayo oo kale dadkiina ay badan yihiin, inta ku dhow mooye intii kaloo dhami ma arkayso, laakiin marka uu wax fuushan yahay dadkii oo dhan buu u muuqanaya oo faa'iidadaasna way kuma sugnayd lian yaraahu nnaasu. Iyo waliyushrifa, macnaha liyushrifa macnaha ashrafa shay macnaa irtafaca, waa sax macnahaas. Haddaan saa kuba laqbeeyo waliyushrifa inuu kor noqdo, dadkii ka kor noqdo oo dee kaa muuqdo uu noqdo. Haddii dee ashrafa calayhi macnaa iطalac calayhi, meel sare marka wax laga eegayo o kale dadka camalkoodii inuu daalacdo u arko si uu dee kii aan si aan toosnayn uba socdo ama aan camalkiisu aanu si dee ugaba nahiyo. Barkood waa si ay kuba laqbeeyeen ama ay kuba fasireen liyatalica calaa acmaali innaas. Waliyushrifa macnaa yartaficahum badan. Waliyas'aluhu arrin kale ee ruuxi rasuulka Ilaahay markuu u wada muuqdo kii su-aal lahaana ay weydiiyaan oo isagoo durugsan buu xataa su-aashii weydiin karaan, waayo fa ina annaasa dadkii khashuuhu way dabooleen, way ku soo urureen oo taasaa markii cidhiidhigaa badan yimi ayuu rasuulka Ilaahay ciladaa u dawaafay. Markaa bal waa sababtii rasuulka Ilaahay u dawaafay isagoo wax fuushan. Khashuuhuna shiintu way damisan tahay kollay qeyntuna waana dhici kartaa dadka qaarkood ruuxii ilmaam sarfi lahaa inuu kolkol halkan islaam maxaa khashahu loo odhan waayey, soo dee rama oo kale iyo maka cada oo kale iyo ramow iyo.
Cadow iyo loo idhaha, laakiin waxa ay tahay ficilka baasalkiisu waa facilo wasankeed buu ahaa, asalku khashiye ayuu ahaa, iclaal baa kuba yimi, sida iclaalkii radiya kuba imanayo kale watan radia allahu canhu waraduu canhu, halkaas ba ay kuba sugan tahay. Haddii imika uu baab kale ahaan lahaa, faclo baabkeed ahaan lahaa, dee khashawhu baa la odhan lahaaye, laakiin waa dee imika taasoo asalkaa dee khashiye ahaa, iclaalkii yimi iyo hiqal yimi daraaddeed baa tan xaraf meeshii laga gooyey, dabadeedna damadana ay timi. Faina annaasa khashuuhu. Waxadaثna caliy bnu khashramin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ibni Jurayjin xaa waxadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Muxamedu yacni bna Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma xaaluu ku qowlayo: daafa nabiyu sala allahu calayh wasalam fii xajati lwadaaci, rasuulkii Ilaahay wuxuu dawaafay xajat lwadaac calaa raaxilatihi, raaxiladiisii korkeed, bilbeyti. Marka lafdigii Ibnu Cabaas aynu imaka soo aragnay ahaa daafa fii xajati lwadaaci calaa baciirin, waa ta aan soo jamcino isma anfeeyaan, waayo baciirkiiba hashiina waa ku dhacaa baciirkii ama raaxiladii waa la odhanaya. Bal lafdiga raaxila waa almarkab, waa wixii la fuulaye u suubanaya, neefkii geelaa u suubanaya in la fuulo, kaasna awrka naftiisa waa ku dhici karaa, raaxilo waa la yidhaah hadduu jaanibkaa usuubado. Se dee waxaan ognahay inuu maalintaa hashiisii watay alqaswa. Fii xajati alwadaaci calaa raaxilatihi bilbeyti wa bisafa walmarwa, dawaafkii uu dawaafayey beytka iyo Safa iyo Marwo sacyigii uu dhexdooda saciyey, bal taasba rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku dawaafay raaxiladiisii. Muxuu dawaafay? Liyaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan, waliyushrifa, macnaa yartafic cala annaas, dee aragguna taasuu ku suurtogelaya, waliyas'aluuhu, si ay u weydiiyaan, fa ina annaasa khashuuhu, dadkii way dabooleen, kusoo urureen, isku soo cidhiidhiyeen, taas baa deeta taa keentay. Walam yadkur ibnu Khashramin waliyasaluuhu faqad, macnaa Cali ibnu Khashram waa sanadka hore xadiidka, Cabdi bni Xumayd Alkasi imaamkaasna waa nin musanif oo dee kutubtiisii waxna kollay musnadkiisii malaa ma dhame, waxa weeyaan la madbaceeyey oo laygu lahaabay maka maktabadahan magaalada mid kamida ayaaba keentay. Bal waxa weeye kollay inaan intaa kuma dhamo baan filaya. Bal waxa weeye haddaba in labadaa sheekhee Muslim leeyahay ayaa mid ahaan waa ka hore isagu muu sheegin waliyasaluhu, inta kaluu sheegay. Ama Cabdi bni Xumayd isagu liyaraahu naasu waliyushrifa waliyas'aluuhu, ka kalese liyaraahu naasu waliyushrifa fa ina annaasa hashuuhu oo walam markaa muu sheegin waliyas'aluuhu faqad. Bal kolley waan soo yar jamcinay xadiidkia dee mashiga keenaya iyo tan oo waxaan leenahay dee saddex dawaaf baa meeshii jira xajka. Dawaafka quduum rasuulka Ilaahayna qaarin buu ahaa, dawaafkii ifaada iyo dawaafkii wadaac waa ruuxi aan mutamatic ahayn. Bal markaa in saddexdaa dawaaf hadduu kii hore isagu uu markaa rasuulka Ilaahay soconay lugeynayay, labada dambe mid ahaan baa uu dawaafkan laba yimi. Laakiin ishkaal baa jira weli, bal u yar baahan mala baxsi dheero sharaxda intii yar suurta gashay dee maan wada eegina, aanan eegin, aanan arag ciddi, bal markan ishkaalkan meesha yar keenta oo haddii aan dawaafkan dawaaful ifaado ka cabirno oo dawaafkaa hore uu lugeynayana dawaafkii quduumsad marka horeba kusoo jamcina waatan lahaa waxbaa yar jira aan inoo soo socdee, waxay ishkaal kaba imanayaa Safa iyo Marwa. Xadiidka waxaa inoogu sugan inuu wax fuushanaa, xadiidkaa horena waxaa inoogu sugnaa inuu lugeynayay, waa kan dee kol ordayeyba ama aada u soconaya, kolna caadi u soconaya markuu dooxa ku dhaadhacayo marka uu kaba baxaba. Dawaafka marka haddaan idhaahno kii hore u ahaa kana kii dambu ahaa, ma labadii dambe mid kamida ishkaal ma jiro. Ee markaan idhaahno maalintaa hore uu soo galay sacyigiisii bay taasi ahayd, kana waa sacyigiisii rasuulka Ilahi sacyi keliyuu la yimi, sacyiga maalintii horun buu la yimi, sacyi dambuu kuba celiye ma jirin. Waana inoo dambaysa waxna waan soo aragnay, waayo qaarinkuna waa saa iyo mufridku sacyi keliyun buu laba yimaadaa, sacyina laguma celceliyo, ama marka hore dawaafulquduum raaciya ama dawaafulifaadu raaciya. Markaa kale dii sacyigii hore waxa weeyaan soconayay sacyi dambe ma jiro rasuulka Ilaahay ku noqon tan. Allahuma haddii laba yidhaaho ma la kala qaaday, laakiin waa markaa waxaan leeyahay bal wax u baahan in aada loo yar tatabuco.
In bal kolley la yar eego, khaasatan Fatxulbaari baadan dib ugu laabmay, wala xadiidku kiisii aanu ahayn, laakiin haddana waa meelihii isagu dee kolley aanu inta badan adigu kolley de waa kitaab iswada raacsan oo kitaab dhane. Bal waxaan leeyahay ishkaalkaa yar baa jira halkaas sacyiga, oo sacyigo mar keliya ahaa, bal casharka caawa haddaan gaadhno inaan sacyiga lagu celcelinayna ay noogu sugan tahay mar keliya inuu dawaafo, weliba kii hore ahaana ay nooguma sugan tahay. Bal taas baa yar jira, arrinkuna waa xajatulwadaacun. Bal wixii yar iisoo baxa insha Allah mar kale ayaynu isku baraarujin doonaa haddii wax bal matalan ishkaalka yar xallin oo taas uu soo baxo. Xagga dawaafku ishkaal ma lahayn. Xadaثnي الxakم بن muسى الqndري قال xadaثna shucayb بن إسحاaq عن هشام بن curwata عن curwata عن caiشhaةa qaalat anaha qaalat. Sanadka horeynu u soo wada maray, waxaana halkan iigu sugan isagoo Samcaani ka soo naqlinaya Alqandari min Qandarati Baradan, adigu waa xaafad Baqdaad kaba mid ahayd baa nisbadan Alqandari ninkan loo nisbeeyatee, laakiin waa nin horeynu soo maray un. Kolleyna waa soo noqnoqdaa oo kitaabka uu ku soo noqnoqdaa naqlin uu wax ka soo naqlinayo imaamkan uu Assamcaani leeyahay, waana usro dhan oo dee isla dhashay oo wada Samcaantaa loo nisbeeyey, laakiin ninkani waa nin malaa usrada ka afraad iyobaabuu noqon karaa, ha ka afraad buu noqonayaa gees. Waa ninka kitaabka Alansaab le, markaas Cabdulkariim magaciisu yahay, ninkaas baa isaga ninkan uu wax ka soo naqlinaya ama ninkan Qawaadic Ladila le kitaabka usul fiqiga Abulmudafar, isaga kaasi waa awowgii ninkan weeye. Waxaana ninka markaas ka sii hore ka aabihiina nin buu ahaa isaguna macruuf oo caalim ahaa, faqiih ahaa, laakiin Xanafi ahaayo. Usradu markii hore asalkoodu Xanafiyay ahayde, Abu Mansuur baa dee adigu Shaafici noqdiyo usradii intii ka dambeysay. Abu Mansuur aabihiiba ma Abulmudafar baan u jeedaa, aabihii ba dee isagu waxuu ahaaba dee qole Xanafiyo bu ahaa xagga madhabkeed. Adigu waa saaxib Alansaab, imaamkii macruufka, kitaabkiisan aada u shahiirka waa kitaab Alansaabna, kitaab madbuuca kolley intan ka warayo laba dabcayo waan arkay, may bal saddex dabca arkay beri, dabca shan mujalad ahayd oo iyadoo aan saa qiimo weyn saasa lahayn oo beri halkanba adigu timi oo shan mujaladana waan arkay, waa saddex dabceen. Kitaabku wuxuu ka hadlaa uun waa kitaab taraajim, laakiin jaanibku tarjamaynaya waa xagga nisbooyinka, oo dee nisbadii buu soo dhiganayaa iyadoo xuruuftii ay kuba socoto. Marka uu nisbadaa soo dhigto, nisbadaasi ama beled ha noqoto ama qabiile haba noqoto ama xirfo iyo haba noqoto, sida dee qolooyinkan Albaqaal iyo Asafaar iyo Alqabaan iyo la odhaa, waxaasi waa wada nisbo, laakiin waa nisbo xirfo. Markuu kelimadii soo dhigta, marka xarafkeedii la gaadho ayuu ciddii nisbadaa loo nisbeeyey buu tarjamaynaya, ciddii nisbadaa loo nisbeeyey ayuu tarjamaynaya. Dee kolley kitaabka waxaa gaabiyo soo gaabiyey Ibn Lasiir Aljazari oo kitaab Allubaab fi Tahdiib Alansaab ayuu oo saddex mujalad lagu madbaceeyey, waana madbacaysan yihiin. Suyuudina ka isagoo markaa Jazari ama Ibnulasiir buu sii gaabiyo, Lub Lubaab buu ku magacaabay, isnakiisu u madbacaysan yahay Lub Lubaab ka Suyuudi, Allubaab fi Tahdiib Alansaab waa Ibnulasiir, iyo kitaabka dee asalka ah ee u asalka oo Alansaab oo uu Samcaanigan uu Nawawi hadalkan kaba soo naqliyey uu leeyahay. Wuxuu yihi markaas daba Caaisha qaalat: daafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa dawaafay, fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, xowla alkacbati, kacbada hareerteeduu dawaafay, calaa baciirihi, baciirkiisii waana raaxiladiisii, yastalimu rukna, xaal uu salaamayo arukna oo gacanta ma lama gaadhayna, de waa ul gacantiisa kuba sugnayd weeye. Karaahiya muxuu taa u dawaafay? Karaahiyata an yudraba, in la garaaco nicideed, canhu xaggiisa annaas, oo dadku markay ku soo ururaan ee rasuulka Ilaahay dhaqaaqi waaye la cidhiidhiyo, dadkii si loo kala fogeeyo, sida dee marka madaxda wax laga kala eryayo dadka laga durkinayo lala yeelo, in dadkiiba taasi ay dhacdo oo isaga daraaddii an yudraba. Waxaa kaloo uu sheekhu halkan sharaxa iguba sugan nusqooyinka qaarkood Muslim inay dhacday an yusrafa, waana labada macnaba waa saxiixo. Yudrabna waa darbigii oo dee marka cid bal matalan saas oo kalea madax iyo lagu soo dhawaaday laga baqanayaba dhibi inay uga timaado kole darbiga waa imanaya, kala erin dadkii laga durkinayo laga fogeynayo. An yusrafana waa in laga leexiyo dadkii, iyadna taasumay noqon, waa durkin iyadoo dadka dariiqiisii loo banaynayo si aanay taas uu isagoo nacaya taasi aanay u dhicin, dadkiina ugu wada muuqdo. Halkaas sida xadiidkii Jaabirba ayuu rasuulka Ilaahay arrinkan u dawaafay.
وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna سlayman بن Daud قال xadثna macruuf بن khrabuda qaala samictu aba طufayl yaqulu ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaduufu. Bal sanadka xadiidka ninkan Macruuf ibnu Kharabuud kolay dabdiga uu sheekhu inoogu dabdinayaana waa khada in la fadxiyo, waxa weeyaan taas ra-da kolle waa fadxisan tahay oo Kharabuud la yidhaaho, waa taas baa aada u mashhuura buu leeyahay. Waxaa kaloo dee iyadana halkan ay barhkood ku dabdiyeen Khurabuud in la yidhaaho, khada la damiyo, ra-du way fadxisan tahay. Marka wuxuu ka soo naqlinayaa uu leeyahay cidda tidhi khada waa la daminayaana waa imaamkii Abulwaliid Albaaji ee kitaabkan Taqyiid Lmuhmal lahaaba. Qaadiciyaadna labada wajba uu soo naqliye, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin buu leeyahay khada in la fadxiyo. Taas waa xagga kelimada. Ninku waa nin taabiciinta raggii ugu dambeysay kaba mida, siqaaru taabiciin ama xaafidku uu kaba cabiro min alkhamisa kaba cabiro. Waxaanu kaba cabiraa kana akhbaariyan callama, nin xaggan taariikhda iyo aqoon ama akhbaarta ula inuu ahaayo jaanibka cilmi badan. Bal markaa isagoo cibaaradiisuna waxay saduuqun rubamaa wahim, waa nin run badanahay laakiin in qalada ka dhacaan ama awhaami ayaa suurtagala. Adugu bacd alculamaa kolley ninka way daciifiyaan sida Ibnu Maciin iyo qolooyin muxadisiintii aimada kaba midi. Barhkood waxay ka dhigaan sida Abu Xaatim iyo xadiidkiisu inuu usuubada in la qoro, ujeedadu ictibaar buu usuubadaayo, dee keligii xujo maahe, laakiin mutaabaca iyo shaahidiya buu usuubadaayo. Balna waa nin kolley daraysta markaa rutbadaa sare ee xadiidkooda uu sidooda xujada uu ahaa aan ahayn. Kitaabkeennan iyo kitaabka Bukhaariba waa ku sugan yahay, laakiin Bukhaarina athar keligii ku leeyo kitaabulcilmi kuwa soo arooray, waa athar shahiir oo ahaa Cali bnu Abi Taalib. Waaba athar markaasoo marfuuc maaha. Cali baa wuxuu lahaa: xadisu nnaasa bima yacrifuuna atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Kaas buu Abudufayl buu kaba warinayo, Cali kaba warinayo, waana atharka kitaabulcilmi Bukhaari, wax kale Bukhaari kuma laha. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay iyaga. Marka waxa ugu sugan kutubtaasba afartii aan sheegay waa labada asarka Bukhaari kuba sugan iyo Muslim iyo qolooyinkan kale ee bacda asxaabi sunana oo iyagu xadiidkan xajka ku tacalluqsanay Abudufayl uu ka warinayo, intaas un weeye ee wax kale kuma laha kutubtaasba guud ahaan. Wuxuu yihi markaasi Abudufayl: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waana tii aynu soo aragnay, dee waa ta saxaabi yar, asxaabtii rasuul waqtigii Uxud buu dhashay, ninkii u geeri dambeeyey asxaabtii rasuulkana weeye. Ibnu Cabaasna waa kii kulahaa waxaan isu malaynayaa rasuulka ilaahina arko, iyadna waqtiyadii uu arkay ee uu lahaa isagoo dee neef kuba taagan oo halkaa Marwo korkeeda ku sugan ayaan arkay. Ibnu Cabaasna yidhi waa ha waad aragtay. Haddaba wuxuu yihi rasuulka ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam yaduufu xaalu dawaafaya bilbeyti, beytka isagoo dawaafaya, wayastalimu, waayo raakib buu ahaaye, wayastalimu salaamaya arukna, waa xajarulaswadkii, bimixjanin macahu, mixjan maciisa ku sugan, wa yuqabilu lxajara. Xadiidka asalkiisa oo laakiin aan ahayn xadiidkan dee Abudufayl aan ahayn ka Ibnu Cabaas, waxa weeyaan Bukhaariyo way la wadaagsadeen, intan baa Muslim la dheeryahay. Wayuqabilu uu dhunkanayo almixjana, mixjankii uu ku salaamay taas uu dhunkanayo. Dee waana masaladii aynu hore usoo marray wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfali can Curwata can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata anaha qaalat. Bal sanad kolley cid cusubi ma jirto. Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Nawfalla kunyo uu leeyahayna waynu soo maray, sifo kaloo ay kuma sifeeyeenna waan soo maray. Ma garan karo cidi inay idinka xusuusan tahay kunyada ama sifadiisan kaleen sheegayo, cid xusuusani ma jirtaayo? Bal imika taas sheegta. Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal Yatimu Curwa, sax, waad garatay. Kunyo kalena kunyuu leeyahayna, kunyadiisa ayaa soo saaraya. Abulaswad baa kunyadiisna ay ahayd, Yatimu Curwana waa la yidhaha. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa halkan Fatxulbaari yidhaahaa xadiidka sanadka waxaa ku sugan laba taabici iyo laba saxaabi. Labada taabici wuxuu ujeedaa Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal iyo Curwa. Labada saxaabina waa labadan isdhalay, Zaynab binta Abi Salama oo rabiibatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo Umu Salama, sidaasuu halkan ku yidhi. Laakiin de kutubtiisa taraajimta Kolley wax ka yar duwan baa kuma suganoo halkan hadduu taabici ka dhigay Moxamed ibnu Cabdiraxmaan, Taqriibna wuxuu yidhaahaa min asaadisa, waa taasoo istilaaxiisu waa u suurtagelaysay inuu saxaabo arkay, laakiin ma arag, taasay istilaaxiisu yahay oo Taqriib Tahdiib saadisu kaba dhiga. Tahdiibu Tahdiibna nin Ibnulbarq la yidhaha xaafidahabuu kaba soo naqliyaa, dee ma sugna ama axad saxaabo ka mida inuu arkay taas, walow ay suurtogelayso uu soo gaadhay barhkood. Oo markaan eegna kutubtiisa taraajimta, waa inuu atbaacu taabiciinta uu kaba mid yahay, ha laba mucaasaroodo taabiciintii yaryarayd, oo markaa taabici waxaan ku odhan karnaa un haddaan mucaasaro keliya ku kaaftoono ee aragti aynaan eegin. Bal calaa kulli xaalin waa taasoo waa in dee aan ku yar baraarujina Fatxulbaari waxaa ku sugan iyo Taqriib iyo waxaa ku sugan inay yar kala duwan yihiin, waanay dhacdaa awqaado kala duwan, khaasatan taraajimto nin uu taqriiban masalan waxa weeyaan ama saduuq iyo wax kaba cabiray inuu siqo kaba cabiro Fatxulbaari, ama bilcagsi meelo waxkaa majmuuco saasa oo haddii dee malaa aada kitaabka loo tatabuco, war haduu malaa laba mujalad keliya waxyaala kuba sugnaa, waxoogaa kol aan yar yar eegeegayo un ama dee nuskadayda aan ku yar qoqorayay, waxaan filaya in majmuuco badan ama waxoogaa la helayo umuurahaas oo ma Taqriib baa raajixa mise talow Fatxulbaari, taasna wax dee ay noqon karto keebaa imaka halkan mudnaanta la siinaya. Kolley taasna waxay ku xidhanta in culimadii kale lala eego wixi ay ruuxan kuba sifeeyeen, bal arrinkana waa kuwaasunbuu kaba mid yahay. Annaha qaalat Caaisha waxay tidhi, me Umu Salama waxay tidhi: shakawtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan u cawday oo annii ashtaki inaan xanuunsanayo, bal rasuulkii Ilaahay baa waxaan u sheegtay inaan dee aanan dhibyaraan ku dawaafi karayn oon xanuunsanayo. Faqaala wuxuu uhi: duufii dawaaf min waraa'i innaas, dadka gadaashooda, dadka dhexdooda ha ku dawaafin, waxbay fuushan tahay, dadka xaggaa kaba dambaysa kaba dawaaf, walxaal anti raakibatun, adoo wax fuushan. Hore wixii wax fuushanaa si aanu dadkan uba dhibin dadkii ama kaas in laga dhex saaro, dee dadka hadday suurtagal tahay dee in ka baxsan kaba dawaafo, taas baaba mudan ee adigoo dawaaf adigoo wax fuushan min waraa'i innaas, dadka gadaashooda. Qaalat waxay tihi: faduftu, waan dawaafay, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xiina idin markaa yusalli uu tukanayay ilaa janbi lbeyt, waa Kacbada dhinaceeda uu kuba tukanayay, meel kuba dhow oon kasii dheeray dee kolleyna, bal walxaal huwa yaqra' uu aqriyayo bituuri wa kitaabi mastuur. Kolley salaad subax bay ahayd, rasuulka Ilaahay halkaasuu ku tukanayey, suuratu Duur buu aqriyayey, beytkana kama dheerayn oo dee hadduu Maqaamu Ibraahim gadaashiisa ahaa waqtiyadaa Maqaamu Ibraahim waxa la arkaa halkanuu imika kuba sugan yahay inaanu ku sugnayne uu ka xigay oo xagga Kacbada uga sii dhowaa, taasba oo xagga ama Kacbadaba ku dhegsanaa. Bal markaa taas bay tidhi. Muhimku waxa weeyaan un imika halkan dawaafkii ruuxu isagoo wax fuushan haddii uu xanuunsanayo waabay inoogu sugan tahay. Barhkoodna xataa xadiis Abi Daauud oo rasuulka Ilaahay dawaafkiisii kaba dhigay inuu xanuunsanayo, walow sanadkiisa dacfi ku sugan yahayna waa jira. Bukhaarina raximah llahu tacaala walow dee mid ahaan xadiisyada hore ka Ibnu Cabaas yaanay inoogu sugnayn rasuulka Ilaahay inuu xanuunsanayay, kan un Umu Salama uu kuba sugan yahay, labadoodu wuxuu u baabaysay baabu dawaafi lmariidi raakiban, waa isagoo ka dhigaya malaha ruuxu markaa uu xanuunsanayo ee inuu taa ku dawaafi kara, haddii kale asal waxaa inuu lugihiisa iskaga dawaafo. Bal ruuxii xanuunsanaya isagoo wax fuushan taas buu tarjamo iyo cunaan ugaba dhigtay. Waxaana sheekhu raximah llahu tacala halka sharaxa ku leeyahay xadiidkan Umu Salamo laba arrimaa inoogu wada sugan, ama rasuulka Ilaahay amarkan uu amray inay min waraa'i naas dawaafto. Mid weeyaane dumarka sunnahoodu ee waa waqtiyadii malaa la kala sooci karaya ama la kala durkaya, marka dadkii inay kala lumaan baa dee markaa ma dhacaysa, iyagooda socdaa bay kala lumayaane, markaa kala dadkii say u kala hadaan dadkii iyada waday waxa weeyaan markaa imaka way adkaanaysaa. Sunnaha dumarka waxa ay tahay attabaacudu can arijaali fi dawaaf, saa salaadaba ay gooni ugaba noqonayaan inay xagga dawaafkana raggii ka fogaadaan ay kaba durkaan. Taasi waa midoo rasuulka Ilaahay saasuu yihi min waraai innaas. Arrinta labaadna waxa weeye buu yihi, hadday dadkii kuma soo dhawaato waxna fuushan tahay, dee waxan ay fuushan tahay daabadeeda ah ayaa dadkii waxa weeye kollay la arkaa inay dhibi kaba soo gaadho. Ninkuba markuu dawaafayo isagoo wax fuushan waa inuu dadka ka yar durko si aanu dadkii ugu dhibin waxan uu wato ama uu fuushan yahay. Taas baabay tahay. Waqtigan rasuulka Ilaahay uu salaada tukanayay u dawaaftayna waa de waqtigaasi dadkii baaba salaad ku jiro, taasi xaggii asturka ayay uga dhoweyd, salaad subaxna weyd.
Bal xadiidka inooguma sugnaa waqtigan dawaafkan iyadoo ay dawaafaysay muxuu ahaa. Kolleyna dawaafkii iyada dawaaful markay noqoto dawaafkii quduum oo rasuulka Ilaahay la socotay ee barqa ayuu rasuulka Ilaahay dawaafayayba. De hadday markaa maalintaas adigu iyadu waqtigaani la dawaafin waa suurtagal, ixtimaal waa noqon kara walow iska yar baciid yahay, oo rasuulka Ilaahay dee salaadiisa waxaa la oga kumuu soo noqon beytka ee halkii Abdax ama Muxasab buu iskaga tukanaya salaadihiisa. Dawaaful ifaadana horta ma aha, oo dawaafkii ifaado iyadu rasuulka Ilaahay hore u soo fasaxay Umu Salama oo way inoo dambaysaa. Waxaa la arkaana iyadoo intay dee waqti ama haddaani qabla alfajri waa suurtagal inay tuuratay oy hore dawaafka uba tagtay maalintii rasuulka Ilaahay iyada qeyb dee la joogay iyana way ahaydoo iyada waa dadkii hore soo baxay rasuulka Ilaahay uu fasaxay ee horena uba timi, oo dawaafkii ifaadada ma noqonaysa waqtigaasay dawaaftee. Malaa ixtimaalku waa dawaafkii wadaacuun. Dawaafkii wadaacna rasuulka Ilaahay maka miyuu ku tukaday mise kuma tukan, waa iyadna arrin bal u yar baahan kolley tatabuc u yar baahan ee bal waxa weeye waa taasoo way dawaaftay. Xataa Bukhaari xadiidkan kitaabu salaadna waa geliya, bal neefka gelintiisa laba gelinayo masjidkii isagoo taas baab uba dhigtay. Baabu bayaani bal tana iyadna waxaan leeyahay masalo idinkuna yar bal ciddii dee baxsin inooga soo diyaarin ay soo eegi kartaana soo egtaana, bal kolley weli imika waanan jasminayn baan leeyahay dawaafkaasu ahaa. Kolleyna meeshii maaha dawaaful ifaado un, dawaafulwadaacna ishkaalka yar jiraya oo halkaa dee markii habeenadii dhawadan ku soo hayne Caaishana uu la ballamayay rasuulka Ilah walaa halkaasaan kuba ballamayna ayaan kaba dhignay inuu rasuulka Ilah intuu habeennimo dawaafay oo habeennimadiiba kaba socday, taas baan kaba dhignay. Bal waana sida dee marka axaadiista qaar kuba time, bal waa umuuro kole u yar baahan nadar axaadiisan kolley xajka qaaba qaarkoodna walaa waxay u yar baahan yihiin dee kolley nadar dheer iyo jamcin iyo waxyaala isagaba baahdaan. Baabu bayaani ana sacya bayna asafa walmarwati ruknu laa yasixu lxaju ila bih. Wuxuu u baabaysan yahay bayaani ana sacya bayna asafa walmarwa, sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda la saciyaa ruknun inuu rukni yahay, laa yasixu lxaju ila bih. Cumradna waa saas oo kale, xajku haddaan isaga lala iman aanu ansaxayn, dhiig laguma kabayo, waa in isagii lalaba yimaado un arkaantiibuu kaga mid yahay. Bal taa caddaynteedii uu baabkeedii yahay, kollayna inuu rukni arkaanta xajkaa kamida yahay, aanu xajku la'aantii ansaxayn, dhiigii aan lagu kabayn ama wax kalena, waa madhab ljamaahiir min ahli lcilm. Ee waxaanay daliishanayaan rasuulka Ilaahay sacyigiisii iyo qowlkiisii yihi khudii canii manaasikakum iyo baltaasun. Kolleyna waxa jidaysana waa sacyi keliya uun, sacyi labaad maba jidaysna, sunnana isagu maba galo oo sunno loolama yimaado. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata. Kole xadiid Caaisha oo duruq waxoogaaya leh dheernaba inoo soo socda, waan laqbaynaya intiisa badan. Markaan laqbeeyana wixii dee aan u yar baahanahay iyo hadday wax ku kala duwan yihiin baan yar eegaynaa. Qaalat waxay tidhi, qaala wuxuu yihi Curwa, qultu laha Caaisha waxaan ku ihi inii anugu la adunu waxaan u malaynayaa rajula nin shaksi low lam yaduf haddaan u dawaafin bayna asafa waalmarwati isagoo soo xajay maa darahu inaanu taasi waxyeelayn. Waa fahamkiisii Curwa aayadda uu kaba fahmay. Marka habaryartiibuu ku yidhi anigu waxay ila tahayba hadday dhacdo shaksi inuu iskaba daayo sacyiga inaan intaasi xajkiisii waxyeelayn, xajkiisii isaga dhammaanayo. Qaalat Caaisha waxay tihi lima, maxaa dee sababtu maxay tahay ee taa ugu malaynaysaa? Qultu waxaan ihi liana Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu ku qowlayaa ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illahi, Safa iyo Marwa waa shacaa'irta Ilaahay, waa calaamta diintiis. Marka faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa caleyh, halku daliishanayo an yadawafa bihima, ruuxii soo xajay ama soo cumraysay wax dembiyoo saarani ma jiro hadduu dhexdooda dawaafo. Oo arrinkii dee hadduu waajib yahay lama idhaaheen dembi ugama imanayo isaga sacyigii uu iyaga dhexdooda sacayayo ama dawaafayo, waa shay waa jaa-is ama banaan ubaa cibaarada lagama fahmayaa buu leeyahay. Ilaa aakhir aaya. Faqaalat Caaisha waxay tidhi ma atama Allahu ilaahay ma taam yeelin xaja mri'in shaksi xajkii ma taam yeelin, walaa cumratahu cumradiisana ma taam yeelin, lam yaduf aan dawaafin bayna asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda aan dawaafin ilaahay ma taam yeelin, waayo waa rukni. Walow kaana hadduu yahay kamaa taquulu sida adigu aada leedahay oo ruuxii ka taga aanay dhibaata gaalahayn ama aanay wax xaggan dar xajkiisii dee nuqsaani ugaba iman ahayn, lakaana arrinku wuxuu ahaan laha, cibaaradu waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima. Macnaa cibaaradan aad aayadda kuba timi ma keenaysa sidaad adigu ka fahamtay bay leedahay. Haddii la leeyahay way banaantao waa laga tegi karaa, dee waxay cibaaradu ahaan lahayd Falaa junaaxa caleyhi, ruuxaa soo xajay ama soo cumraystay dembi korkiisa ma ahaanin ama xaraj allaa yatawafa bihima, inaanu dawaafin wax uga imanayaa ma jiro, taasaa la odhan la. Laakiin waxay caddaynaysaa sababta cibaaradani ay uba timi oo sida loogaba cabiray, iyadoo arrinku uu yahay in cibaaradani sariix kuma aha wujuuba, xataa sariix kuma aha. Ee waxa weeye waxa tan looga cabiro, waxay tihi: wahal tadri, miyaad garanaysaa Curwow, fima kaana daka, arrinku wuxuu sidaa u noqday, tacbiirkani uba yimi, aayadduna ay kuba soo degtay? Inamaa kaana daka, arrinkaasi wuxuu ahaa ana alansaara, ansaari, kaanuu yuhiluuna, waxay u ixraaman jireen fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, lisanamayni, laba sanam oo calaa shadilbaxri, badda qarkeeda xeebteeda kuba sugan, yuqaalu lahumaa, oo lagu magacaabo Isaafun wa Naa'ilatun, Isaaf iyo Naa'ilo laba yidhaaho. Uma yaji-uuna, way imanayeen markay xaggaa ka yimaadaan, fayasduufuuna, waxay saciyayeen bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdooda, uma yaxliquuna, way xiiranayeen. Falama jaa alislaamu, islaamkii markuu yimi ayay arrin jaahiliye u arkeen arrinkaasoo karihuu, waxay naceen an yaduufuu baynahumaa, inay Safa iyo Marwe dhexdooda saciyaan. Maxay iyagu taa u naceen? Waa liladii kii daraadii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna fi ljaahiliyati, jaahiliyada waqtigii wixii ay samayn jireen oo camal dee ay jaahiliyadii samayn jireen bay u arkeen. Qaalat, waxay tidhi: faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi ilaa aakhiriha, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Oo qaalat, markaasay tidhi, oo waxa weeye waxay isidhaaheenba waa camal jaahiliya oo xaraj baa idinku sugan, oo tii baa leey warme waaba shacaa'irta Ilaahay bay kaba mid tahay, xarajna korkiina ma aha. Fadaafuu, markaasay dawaafeen. Bal waa riwaayo saa ku haysta imaka taas, riwaayaadka dambena aan xadiidka eegno. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata qaala akhbaranii abi qaala qultu licaaishata. Hishaam bnu Curwa yidhi, abahay Curwa ii warramo, Caaisha waxaan ku idhi: ma ara, waa lagu dabdiyey, ma uraana aad bay u fiicantahay, u malayn maayo. Haddii la yidhaha ma araana, ma ictiqaadinay weyo, ma qabo calaya korkayga junaaxan in wax dembi uu isaaran yahay alla atadawafa bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwa haddaan iskaba daayay in waxay igaba imanayaan oo junaax korkayga ya, anigu taa u malayn maayo. Markaasay qaalat: lima? Qultu: liana Allaha caza wajala yaquulu ina Asafa walmarwata min shacaa'iri alaayata waa falaa junaax caleyhi an yadawafa bihim adan. Faqaalat, waxay tihi: low kaana kamaa taquulu, arrinku hadduu yahay sida aad sheegayso oo ruuxii iska daaya aan wax junaaxi korkiisa ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa oo tacbiirku falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima, taas baa ku caddaan lahayd ibaaxo iyo intaas ka tageedu inuu bannaan yahay. Inamaa unzila hada, arrinkan waxaa lagu soo dejiyey fii unaasin, dad min alansaari, Ansaar ka mida, oo kaanuu waxay ahaayeen idaa ahalluu, markay ixraamtaan, ahalluu limanaata, sanamkii Manaat la odhanayay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ayay u ixraaman jireen, iyo kaasay weyneyn jireen oo sanamada kale si aan loo weyneyn bay kaa weyneyn jireen. Falaa yaxilu lahum, markaa iyaga agtooda iyo ictiqaadkooda xalaal umu ahayn an yadawafuu, inay dawaafaan bayna Asafa walmarwati, Safa ninkaa isagu weyneynaya Manaat ee u soo ixraamtay Safa iyo Marwe dhexdooda muu sacyihi jirin, oo markaa inay dawaafaan Safa iyo Marwe dhexdooda xaggii ictiqaadkooda wuxu bannaan may ahayn. Falama qadimuu, markay yimaadeen maca anabiyi sala allahu calayh wasalam lilxaj, rasuulka Ilaahay maciisa ay xajkii u yimaadeen, dakaruu dalika lahu, arrinkaasay u sheegeen. Faanzala Allahu tacaala hadihi alaayata falacamri. Kale waa kelimaan horeba u soo maray oo dee qasabna imika halkan aan loogaba jeedin. Ma atama Allahu xaja man, Ilaahay ma taam yeelin oo ma taam yeelayo xaja man, shaksi xajkii lam yaduf, aan dawaafin bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdeeda. Bal in yar baan ku yar joogsanaynaa un cibaaraad si aan u yar caddayno, waayo xadiidka riwaayaadkiisa iyo duruqdiisa ay noo socon, waanan isyar raacin doonaa qushaaba yar dheeraade. Laftigii hore ee Hishaam ibnu Curwa Abu Mucaawiya ka boorinayey waxaa inoogu sugnaa inay Caaisha, bal xadiidkeediina weeyaane, Ansaar markay kaba hadlaysay waqtigii jaahiliyada laba sanam oo badda shardigeeda ama xeebteeda kuba sugnaa oo Isaaf iyo Naa'ilo la kala odhanayay u soo ixraamanayeen, marka dambena Safa iyo Marwe dhexdooda ay saciyeen, cibaaradu taas bay ahayd. Laakiin riwaayadan dambe Abu Usama Hishaam ibnu Curwo kaba warinayo maxaa kuba sugan? Inay nimanka Ansaareed Ay markay ixraamtaan waxay weyneyn jireen, ay u ixraaman jireen sanam Manaat. Manaadka dikrigiisu Qur-aanka waa ku yimi Suuratu Najm, oo waqtigii jaahiliyada jiray, oo dee kaas baa xeebtuu ku sugnaa ama meel Mushalla la idhaaho Qudayd agteeda ayuu kuba sugnaa, oo halkaasaa deeta ay tegi jireen, ay kuma weyneyn jireen, ay ku siyaaran jireen. Marka dambena way soo xaji jireen. Laakiin qolooyinkaa Manaat weyneynaya u ixraamtay marka horeba Safiya Marwe dhexdooda may sacyin jirin, way iska dayn jireen kol haddii qoomkaa ayiin halkaas kaa weyneynaya. Bal taas baa inoogu sugan. Kolle cibaarada hore ah Isaafiya Naa'ilo ka dhigaysa inay shadiga iyo xeebta kuba sugnaayeen, halka ay kuba sugnaayeen, waxay culimmadu kolley kuba tirinayaan nusqooyinka intoodii badnayd san ama guud ahaanba tan haba dhacdo dee tan inay bal taasi dee arrinku taas maahe, waa riwaayadan dambe ayaa sax ah sa inooguba suganoo Isaaf iyo Naa'ila iyo Safa iyo Marwo bay kala saarnaayeen, xeeb iyo meel ay jireen oo Maka ka baxsana may jirin. Waxaana yidhahdeen asalkoodii hore waxay ahaayeen, waa siay soo naqliyaan, laba nin oo mid meel nin iyo naag, nina Isaaf ninka la odhanayo, naagtana Naa'ila la odhanayo, yidhaaheen Kacbada dhexdeeda iskaga sinaysteen, dhagax baa loo masakhay oo dee markaasaa dee si loogu cibro qaatay meelaha ooli jireen. Markii dambena Qusay ibnu Kilaab oo rasuulka Ilaahay dee awowyadiisii dambaba ah ayaa intuu soo qaado ama Zamzam agtiisa dhigay iyo ama halka geeyey ayuu agtoodii wax kuba qalay oo dadkiina uu taa amray oo waxay noqdeenba wax la caabuda. Calaa kulli xaal markii dambe waxay yaaleen Safa iyo Marwey dhexdooda kaba meel labada kala saarnaayeen. Dadkaa saciyayaana waa waxay way ismarmarin jireenoo ama dee waa kuwaasoo waa wixii ay caabudi jireen ay weyneyn jireen bay kaba mid ahayd. Deedna markaa Ansaarina caadadoodu markay taa ahayd, iyaguna sanamo dad kale leeyihiin baa meesha yaalla ee way iska dayn jireen bo. Bal markaa taas baa riwaayadan dambe ee lafdigan dambe ay maka halkaa taas ah ayaa ay culimadu kolley raajax yeelaan, bal waxay kaba dhigaan suuqa Qaadiciyaad oo kale iyo taa hore inay qalad tahay ee riwaayaadka kale saasay isku raacayaan, iskaga daba tegayaane inay taa tahay. Kolle riwaayada Abu Mucaawiya can Hishaam, Abu Mucaawiyana hore inuu soo sheegnay inuu xadiidka Acmash dadka ninka ugu itqaan badan yahay ee kolkol axaadiida uu dadka kale ka wariyo maqaal baaba kuba sugan bay yidhaahaan. Bal horta arrinku taas weeye oo Ansaari marka ay Manaat weyneynayaan Mushallal meel la odhanaya ama Qudayd agteeda ana kuba sugnaa, marka dambe Safa iyo Marwo dhexdooda may sacyin jirin, dad kaloo saciyayena way jireen. Marka kuwii iyagu aan sacyi jirin dee arrintoodii hore jaahiliye iyagoo tii iyo taxarujkoodii meeshii uu jiro marka ma soo islaameen. Qur-aankiibaa inaan wax xarajo idinku sugan halkaa dawaafkeedu ma jirto, walow dee arrinku waajib yahay. Qolooyin aan iyagu bal matalan waa kuwii aan dawaafi jirin, kuwii dawaafi jirayna waxaabay yidhaheen waxaan caado jaahiliye bay ahayd, laba sanadna meeshay yaaleen, markaasaabay inay ku dhaqmaan bay haddana ka joogsadeenoo iyagiina waxa la yidhi may waa shacairtii Ilaahay, Nebi Ibraahim wixii laga soo gaadhay Ilaahay jideeyey weeye. Bal markaasna waxa weeyaan wax junaaxa oo korkaa idinkaba imanaya samayntu ma jirto. Marka cibaaradan ah ee timi ee falaa junaaxa calayhima dalaala uguma sugna inaan sacyigu waajib ahayn, wujuubkiisana uguma sugne. Caaisha markaa waxay caddaysay sababtii ay san aayadda uguma soo degtay iyo xikmada keentay inay tan ay noqoto ayay keento, waa taxarujkaa dadka qaarkood jiray. Marka waxaa dhacda buu leeyay kolkol ficilkoo waajiba hadduu dhaaqato ruux inuu ictiqaadiyo si waxaaba waqtigaa inuu sameeyo aanay habboonayn. Maalan wuxuu leeyahay, waana mithaal fiican uu Nawawi laba yimi, ruux baa salaadii duhur dhaaftay, markaasaa casr baa gaadhay ama casr dabadeed ama waqtigii salaadii laysu diidayay cinda quruubi shamsi buu joogaa. Wuxuu is yidhi malaa waqtigan salaad lama tukan karo, oo taasaa deeta wuxuu kaba baqday inaan salaad loo tukan karin. Ruux baa ku yidhi laa junaaxa caleyka fi an tusalliya, wax dembi kaagama imanayo inaad tukato. Dee jawaab saxiixay noqon, arrinkuna maaha salaadu farad maaha, ee laakiin waa isagu siduu ictiqaadiyey ee israa junaax baa kaaga ama xaraj baa kuguma sugan ayaa leeyahy maya xaraj ma jiro. Oo tan baa deeta markaa sababtii aayadda ay kuba soo degtaa manaa usluubkan iyo xikmadii kuba sugnayd xagga nadmigeedu inuu isag kuba yimaado ayay Caasha inooguma caddaysay. Bal inaha jira taa weeye, laakiin xaggii kale sacyigii waa shaygaa shacaa'irta Ilaahay ka mid. Ilahay baa yihi shacaa'irta Ilaahay. Xadiis Ibnu Cabaasna wuxuu kuba yimi inay tahayba dee arrintu iyo bilowgeedu socodkii toddobada goor ahaaye, iyadoo ilmaheedii markay u adkaysan weyday isagoo aada u dhibaataysan oo dee gaajaysan oo haraadan, waa Ismaaciil, Haajara eegi kari weyday ay socsocday iyadoo.
Dhibaataysan iyadoo bal cid u gargaarta doondoonaysa, arrinkaa daraaddeed baaba keenay camal la aqbalay buu noqday, camal dee markaa Ilaahay agtiisana mansilo kuba yeesho. Markaasaa laynoo jideeyey inaan halkii ay martay toddobadii goor aan marno. Ibnu Kasiir baa yidhaha markaa kol hadday taa tahay, waxaa ruuxii halkaa marayay saciyayay arrinta korkiisaba saaran inuu bal matalan soo xaadirsado, qalbigiisa kusoo xaadirsado, iyada waa taa faqri iyo baahi iyo iqaaso dalab iyo inay taa u orordaysay, baahidiisa uu Rabbiga u baahan yahay, xaajadiisa jaanibkaasi ah xagga salaaxa qalbigiisa iyo hidaaye iyo dembigiisa inuu ka dhaafo uga baahan yahay, iyo faaqadiisa isaga uba dhiibto, isagoo rajaynaya ina Ilaahay subxaana watacaala inuu dee waxa weeyaan bal wixii dembigiisii kaba daadiyo, qalbigiisiina uu islaaxiyo. Waa hadal adigu macnihiisu taa yahayo uu tafsiirkiisa aayadda kuba yidhaaho ruuxu inuu markaa soo xaadirsado, taas baa mudan. Bal markaa xadiidka duruqdiisna way noo socotaa. Xadaثna Camr bn Naaqid wbn Abi Cumara jamiiعa can ibni Cuyaynata qaala bn Abi Cumara xadaثna Sufyaan qaala samictu Zuhriya yuxadiثu can Curwata bni Zubayr qaala qultu licaaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ma araa, anigu ma ictiqaadinayo oo ma u malayn maayo uraa haddaan idhaa calaa axadin axad korkii lam yaduf aan dawaafin bayna Asafa walmarwati shay-an inuu wax korkiisa yahay oo waxay kaba dhiman yihiin xajkiisii ama cumradiisii. Uma ubaali, anigu ma aaba yeelayo allaa aduufa baynahumaa inaanan dhexdooda dawaafin. Haddaan iska daayana dee waxba igagama dhimayaan oo inaan iskaba daayana taas wax dhiba igumaba hayso, uma aaba yeelayo. Qaalat waxay tidhi bi'sa maa qulta, waxa xun waxa aad tidhi, waxa xumaaday hadalka aad tidhi Curwow yabna ukhti, walaashay inankeediyow. Daafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi uu dawaafay, wadaafa almuslimuuna, muslimiintuna way dawaafeen. Fakaanat sunnatan, sacyiga Safi iyo Marwe dhexdooda la saciya wuxuu noqday shay mashruuca, dariiqo mutabaca. Sunnadu maaha sunnihii waajib qaabilayo, waqtigooda istilaaxaasi ma jirin, ee wax rasuulka Ilaahay jideeyey oo jidaysan oo shareecadee waxii uu inooguma jideeyey taas buu noqday, dee shacairta Ilaahayna kaba midan. Wainamaa kaana, waxaanay arrintan dee ishkaalka kugu keentay na ay tahay sababteedu waa tanoo, wainamaa kaana wuxuu aha man ahalla limanaata daaqiyati, manaadkaa daaqiyada ahaa ciddii usoo ixraamatay, allatii bilmushallali, meesha mushallal laydhaa kuba sugan, laa yaduufuuna, may dawaafi jirin bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda way iska ilaalin jireen. Falama kaana alislaamu, islaamkii markii uu yimi ayaan sa'alna nabiya sala allahu calayh wasalam can dalika, arrinkaa weydiino, muslimiintii baa qaar ka midii weydiiyeen. Faanzla allahu caza wajal ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima walow kaanat kama taqulu, arrinku hadduu yahay sida aad adigu tidhi lakaanat falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima, sida kalaa laga cabiri laha, ruuxa dambi ugama imanayo inuu iska daayo, taasay noqon layda. Imaka ruuxu inuu waxaa sameeyo wax ugu jira xaraj, waa wixii ay kaba baqanayiin, idinkuma jiro, laakiin de waa wax laydin faray wey. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi xadiidkanu Curwo ka maqlay isagoo inoo sheegay cid kale u bandhigay. Fadakartu dalika, waa xadiidkan baa waxaan u sheegay liabi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaris bni Hishaam. Kolley waa nin fuqahadii taabiciinta ee Madiine ee toddobada ahayd kaba mida, Curwana toddobadaasuu ka mid ahaa, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbana isaguna aynu caawa soo haynayna ka mid weeye, oo waa raggii fuqahadii waaweyneyd ee bal masalan culimada qaarkood intay nadmiyeen magacyadooda uu yihi: ara kulu man laa yaqtadii bia'imatin faqismatuhu dita can ilxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu khaarija. Waltaas waana Abubakrna waa ninkan aan hayno, waxa weeyaan adigu Sulaymaanna waa ina Yasaar iyo dee Cubayd, adigu waa shanta toddobadiibuu kaga mid yahay. Faacjabahu dalika, xadiidkan baan u sheegay, arrinkiibaa cajab geliso, aad buu ula dhacay cilmigan. Wa qaala wuxu uhi: ina hada alcilm, ina hada kani alcilmu waa cilmi muxarara mudkhana oo aada u qiimo badan, waa taas aad ka soo naqlisay maanta Curwa can Caaisha. Walaqad samictu, waxaa kaloon maqlay rijaalan rag min ahlilcilmi, ahlucilmiga kaa mid oo yaquuluuna ku qowlaya inamaa kaana wuxuu aha man laa yaduufu bayna Asafa walmarwati min alcarabi, dadkii aan iyagu dawaafi jirin Safa iyo Marwe dhexdooda waqtigii jaahiliyada ee Carbeed kuwa yidhaahaa ina dawaafanaa, dawaafkeenna markii dambe de waxa weeyaan ay dee islaameen, ina dawaafanaa bayna haadayni alxajarayni, dawaafka aan dawaafayna labada dhagax dhexdoodu min amri ljaahiliyati, oo barhkood taasay uga joogsadeen, waa jaahiliyadii amarkoodii. Wa qaala aakharuuna min alansaari, kuwo kaloo ansaarina waxay yidhaheen Inamaa umirnaa, waxaa layna amray, bidawaafi bilbeyti, beytkii inaan dawaafno, sade walyatawafuu bilbeyt alcatiiqba, walam nu'mar bihi, laakiin dawaafkaa laynama farin, bayna Asafa walmarwati. Faanzla Allahu caza wajala ina Asafa walmarwata min shacair illah. Dacna asbaabo kala duwan ayaaba deeta meeshii ku kulmay, ilaahayna wuu soo dejiyey. Qaala Abu Bakr bn Cabdiraxmaan fawraha, waxaan u malaynaya aayadani qad nazalat fi haulaai wa haulaai, kuwan iyo kuwanba, macnaa asbaabaha kala duwan ba inay ku soo degtay. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna xujayج بن المثنى قال xadثna layth عن cqayl عن ibn شهاب أنه قال أخbarnii curwaة بن الزbayr qaala sألtu caaishata wasaaqa الxadiiثa bnaxwih. Xadiidkii dee ayuu hore ayuu Cuqayl ibnu Khaalidna ee aynu markii dhoweyd soo aragnay iyadoo Ibnu Shihaab uu ka warinaya Ibnu Cuyayna ayaynu waa halkiibuu dabada ka galuu kaxeeye. Wa qaala fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku yihi: falama sa'aluu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika faqaaluu ya rasuul allahi inaa kunaa waxaanu ay nataxaraju, kuwa iska dhowro weeye oo iskaba ilaaliya anagoo xaraj iyo dembi kaba baqanayna, an naduufa bayna Asafa walmarwa, oo qoladii ansaareen. Faanzla allahu caza wajala ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qad sanna, waa jideeyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam adawaafa baynahuma, uu jideeyey wey, uu suneeyey maha, uu jideeyey. Falaysa liaxadin, axad uma sugnaanin, an yatruka, inuu ka tago, adawaafa bihima. وxadثna xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عan curwata bni الزubayr ana caaishata akhbarathu ana alansaara kaanuu waxayan qabla an yuslimuu, intaana islaamin, hum iyaga iyo Khasaanu, oo niman ay abtirsiinta guud ay ku kulmaan oo reer Khasaan la odhanayo, markii dambena nimankii dee dhulkii Shaam la odhanayay ee reer Ruum ay kaba telinayeen, nimankii intay halkaa degeen, waa waqtigii sadu Ma'rib dumay, ayay iyagu halkay ansaari ka degeen Madiina ayay iyagu dhaafeen. Markii dambena carabtii dhulkaa deganeed oo dhan nimankii boqorada u noqday weeye khasaasinada la odhan jiray. Asdi bay ka wada mid yihiin labadooda, reer abtirsiinta sare ay ku kulmaan. Yuhiluuna limanata, iyaga iyo haddaba Khasaan oo abtirsiin guud ay ku kulmaani waxay u soo ixraamin jireen sanamka Manaat la idhaha. Fataxarajuu, waxay ka baqdeen xaraj iyo dembi inuu gaba yimaado, iskaba ilaaliyeen an yaduufuu bayna Asafa walmarwa, sababtuu sanamo kalaa yaalay. Wa kaana dalika, inaanay Safiya Marwe dhexdooda sacyina waqtigii jaahiliyada, sunnatan, wax la raaco ayuu ahaa, iyo sunno fii aabaai, dariiqo jidaysan buu awowyaashood iyo aabbayaashood u ahaa, oo ah man axrama limanata, ninkii Manaat u soo ixraamta, lam yaduf bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda inaanu dawaafayn. Wainahum sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can dalika xiina aslamuu, ayay weydiiyeen. Faanzla allahu caza wajala fi dalik ina Asafa walmarwa ila akhiri alaaya min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yadawafa bihima waman tadawaca khayran. Tadawaca khayranna maaha macnuhu ruuxu hadduu sacyi siyaada la yimaado oo khayr uu ku tadawuco inuu ajri yeelanaye, waa dee tadawuc iyada waa taa laguma celceliyaan nidhi, sunnana maba galo oo ruuxu qurbo uma noqonayo kaa xajka ama cumrada ugu jira mooye. Ee waxay noqonaysaa wa tadawuca khayran, sida cumro ziyaada ama xaj ziyaada iyo taas buu noqon ama wax kaloo tadawuca. Fa in Allaha shaakirun caliim. وxadثna Abu Bakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu Mucaawiyata can Caasimi can Anasin qaala kanat ilansaaru yakrahuuna, waxay nici jireen an yaduufuu bayna Asafa walmarwa xataa nazalat, ilaa aayaddu soo degtay ina Asafa walmarwata ila akhir alaaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha illa ant astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.